Iminka waxaanu kusii soconnaa xaggii Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waanu joognaa, waxaanu soo eegaynaa qaybaheeda mataqaanaa.
Dhismayaashani waa dhismayaal qadiimi ah oo la dhisay waqtigii uu jiray gumaystuhu.
Saaxiibayaal, saad noo jeedaan, waxaanu dhex wareegaynaa jaamacaddii Camuud ayaan dhex wareegaynaa, saaxiib. Run ahaantii jaamacaddani waa jaamacad aad iyo aad u qurux badan, xagga isha waa bilicdeeda kusoo jiidanayso. Runtii jaamacaddan sidoo kale waxay leedahay, waa jaamacad waxaan ku leeyahay leh waxbarasho tayo sare leh. Sidoo kale waxaa intaa u dheer practical bay leedahay. Waa idinka arkay, saaxiib, viewgeeda run ahaantii aad buu qurux badan tahay wallaahi. Goobta yari waa goobta ay ku caweeyaan ama ay ku nastaan ardaydu markay ka soo baxaan oo kale, xiisado oo kale fadhiistaan, ay ku sheekaystaan. Namash namash, waxaan doonayaa jaamacadda gebigeeda inaan kusoo wareejiyo. Saaxib, imika waxaanu ku sugannahay ama waxaanu ag taagannahay taaladii lagu yaqaanay Jaamacadda Camuud. Run ahaantii taaladani waa taalo qadiimiya. Sidoo kale jaamacaddani waa jaamacad waxbarashadeedu aad u sarreyso. Waa sidoo kale waa jaamacad ay soo saarto dad fara badan ama dad aqoon leh ay soo saarto. Waxaa ka mid ah dadka ay soo saarto dadka dowladaha u shaqeeya, madaxda ka mid ah. Runtii bilicda jaamacaddani aad ayay ku soo jiidanaysaa. Sidoo kale jaamacaddani waxay ku taallaa meel ka yara durugsan magaalada, waa meelaha ama deegaamada lagu talagalay waxbarashada ayay ku taallaa. Iminka waxaanu dib ugu noqonnaa magaalada, gaar ahaan meel ka mid ah meelaha ay Boorama caanka ku tahay.
Asxaabta, xaggan aan ku suganahay waxa weeye waa meel ka mid ah meelaha magaalada Boorama ugu caansan. Waxaa loo yaqaanaa Waseeraha. Saad hadda arkaysaan amase aad u jeedaan, weeye waa dhul daaqsimeed. Waxa weeye waa dhul loogu talagalay in indhaha soo jiito.
Iminka magaalada Boorama ayaan kasoo baxnay, waxaan kusii soconnaa ama waxaan kusii jeednaa ilaa iyo xaggaa Kala Beedh.
Asalaamu calaykum asxaabta, xaggan aan hadda ku suganahay waxa weeye waa marka la soo dhaafo Kalabaydh. Xaafadahan amase tuuladan waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa Xuushal. Cabdiraxmaan bal buurta ku yara qabo. Buurtaas oo buurta ugu caansan waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa Badi Weyn. Marka mar kasta oo aad Kalabaydh ka soo baxdo amase aad tegayso Boorama, ha hilmaamin amase ha mooganaan inaad yacni eeriyooyinka amase meelaha caynkana indhaha u roon inaad timaado. Marka waa muhiim weeye.
Iminka waxaanu taaganahay Kalabeydhka ayaanu taaganahay. Wadadan aad arkayso waa wadadii tegaysay Wajaale, sidoo kale wadadanna waa wadadii tegaysay ilaa iyo Boorama. Sidoo kale waxaas lahayn waxaas duubtaan street food, laakiin way noo suurtageli weyday. Laakiin insha Allah weli waxaa iga mataqaana ayaa waa geed dambe la yidhahdaa, geed dambe. Marka muuqaalo ayaa soo socda saaxiibayaal, idinku waxaa lagaga baahan kaliya inaad nala socotaan saaxiibayaal. Muuqaalkiinii labada baarti ah ama labada qaybood ah xagga baan kusoo gabagabeynaa. Hadduu muuqaalkiini kusoo gaadho, hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-taba, si uu muuqaalka meel dheer u gaadho, annagana ay nagu noqoto dhiirigelin. Dhammaantiin saaxiibaan, aad ugu mahadsantiin. Peace.